Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa, waxaan halkan ka taageerayaa baaqii ay shalay soo saareen siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal iyo Salal uu hoggaaminayey guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Saajin. Baaqii ay shalay soo saareen runtii aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Qodobo muhiima baa ku jira. Qodobadaa waxaa ugu muhiimsan oo runtii qof walboo Somalilandna oo jecel maanta wanaagga Somaliland iyo midnimada Somaliland iyo wadajirka Somalilandna jecel uu taageeraya waxaa weeye in reer Awdal doorkaa maanta lagu dhiso kursiga musharaxnimada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan arrintaa u soo dhowaynayaa, waan taageersanahay. Qof walba maanta quruxda Somaliland jecel wuu taageersan yahay. Arrintaasi waxay u baahan tahay halgan badan, hawl badan. Kursiga ciyaar ciyaar layskuma siiyo. Fariinta aan dadka reer Awdal farayaa waxaa weeye, arrintaasi waxay u baahan tahay inaad dhexda u xidhataan, inaad u midowdaan. Arrintii doorashada ururada way idinka hoos baxday runtii, sida xaqiiqadu tahay. Idinkoo 180,000 oo coda haysta ayaad haddana ururo dad kalea daba cararteen. Halkaa waxaa ku dhacdeen ururo la'aan. Maanta idinkaa dadka hoggaamin lahaa haddaa maalintii ururada la soo bixi lahaydeen, ururkiinnii labadii urur mid la soo bixi lahaydeen. Caana qubtaaba dabadood la qabday. Reer Awdal waxaan leeyahay, maanta tala isugu yimaada, tala meel dhigta, hankaa sare ee kursiga madaxweyne awoodda saara. Annaguna haddaanu nahay bahweyntii xisbiga Kulmiye, dadkii xisbiga maanta Kulmiye ee jira deegaanadii ugu badnaayo codkooda ku soo baxay haddaanu nahay, diyaar baanu idinla nahay codkii inaannu idinku dhisno kursigii madaxweyne. Laakiin idinkaa laydinka doonayaa, reer Awdalow, midnimo iyo wadajir ayaa laydinka doonayaa iyo arrinta oad meel adag iska taagtaan. Qodobkaa halkaasaan kaga gudbayaa. Qodobka ku xigaa waxaa weeye oo aan maanta doonayaa inaan iyadana arrin ka yar idhaahdo: bahda dhaqanku ixtiraam bay mudan yihiin. Reer walbaa bah dhaqan bay leeyihiin, laakiin dhaqanku haddii uu xadkiisa soo dhaafo oo reero kale badahooda galo, isagana badihiisaa la gelayaa. Maanta waxaa hadlay oo aan arkayey oo la wadwadaa nin la yidhaahdo Boqor Buur Madow oo yidhi: "Reer Booramow, ku-xigeenkiinnii iska noqda, idinku ku-xigeenkiinnii baad noqonaysaan. Haddaannu Habar Jeclanahay, Samaale ayaannu guddoomiyaha xisbiga ku wareejinaynaa, Maxamed Kaahinna waxaannu ku dhisaynaa musharaxa xisbiga Kulmiye." Halkaa qodob baan ka leeyahay. Waxaan leeyahay, Boqor Buur Madoowow, xisbiga aad ka hadlaysaa maanta ee aad leedahay hebel baannu ku dhisaynaa, hebelow adiguna ku-xigeen noqo, hebelow adiguna guddoomiye noqo, ma xisbigii Kulmiya mise waa xisbigii Kaah? Miyay isaga kaa qaldameen labadaasi? Waxaannu ogeyn go'aankii aad adigu hor boodaysay ee Ceelaf Weyn lagu gaadhay ee la yidhi xisbiga Kulmiye yaan codka la siinin, reerku codka xisbiga Kaah ha siiyaan. Go'aankaasaan ogaa. Maxaa iska beddelay taa? Miyaadan hadhcad ka dhaqaaqin xisbiga Kulmiye? Arrinta odhanaysa reer Booramow ku-xigeenkiinnii iska ahaada waa aflagaado, waa yasid aad yasayso dadka reer Awdal, waa hadal aan meesha qaban. Reer Awdal horena dalka waa u soo hoggaamiyeen, maantana xaq bay u leeyihiinoo musharaxnimada xisbiga Kulmiyey ku tartamayaan. Annagaa ku garab taagan. Raggii shalay xisbigan la soo baxay markaad ka dhaqaaqday ee aad cidlada uga dhaqaaqday, raggii la soo baxay ayaa maanta reer Awdal ku garab taagan inay musharax madaxweyne u dhisaan. Arrinta aad leedahay Samaale ayaannu u dhiibaynaa haddaannu reer hebel nahay, war horta xisbigan haddii reer ku sheeganayso, anaa iska leh oo Subeer Awala, anaa la soo baxay xisbigan. Arrinta aad leedahay Samaalaannu u dhiibaynaa, waannu fahmaynaa munaafaqadaasi waxaad ula jeedo. Subayr Awal baad doonaysaa inay kala dhaqaaqaan oo Sacad iyo Ciise u kala dhaqaaqaan oo aad mixnad dhex dhigto ayaad doonaysaa.
Waannu la soconnaa, waannu kaa horraynaa. Cidda aannu annagu musharaxa Kulmiye ku dhisayno, annagoo Subayr Awalay noo taallaa, annagaa kaynsanayna, noo yeedhin maysid. Nin kaloo reer kalaana noo yeedhin maayo. Muuse Biixi annagaa midnimo ku dhisnay reer. Maantana ninka aannu Kulmiye ku dhisayno, haddaannu Subayr Awal nahay, annagaa noo taallaa. Geedkaasaannu tagaynaa, waa garnaqsanaynaa. Ciddii aannu u garanno inay maanta nagu matasho Kulmiye hoggaanka ayaannu soo saaraynaa, insha Allah. Nin noo yeedhin karaa iyo cid noo yeedhin kartaana ma jirto. Munaafaqadaana waannu fahansannahay. Laakiin maanta Buurmadoobow xujaan ku hor dhigayaa. Xujadaasi waxa weeye, haddii aad ina Kaahin wax la doonaysaan, sidii aad shalay Ceel Afweyn ugu shirteen eed go'aamada u soo saarteen inaad u tidhaahdeen kaa ha la doorto, maanta u shira, caddeeya inaad Maxamed Kaahin dhisaysaan oo midnimo reer ku caddeeya, sidii aad midnimo reer waxaa weeye Ceel Afweyn ugu caddayseen. Intaasaan Boqor Buur Madow kaga baxayaa. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye ha la ixtiraamo taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Ragga maanta hoggaanka xisbiga Kulmiye hayow, sidaa wax u waddaan waa si qaldan weeye. Taageerayaashiinnii iyo salaadiintiinnii dhaqanka ayaa ciidamo ku dalbateen. Arrintaasi arrin wanaagsan ma aha, arrin wanaagsan ma aha. Xukuumadda waxay idin taageeraysaa wax kale ma ahee, waa in xisbiga Kulmiye uu noqdo xisbi malooli ah, xisbi xukuumadda hoos jooga, xisbi aan mucaarado wanaagsan lahayn. Ninka caqli leh ee garasho leh maanta wuu garanayaa xukuumadda Waddani iyo taageerayaasha Waddani waxa ay hoggaanka Kulmiye ku taageerayaan, wuu garanayaa qofka caqliga ah, nacasna loo sheegi maayo. Intaas waxaan leeyahay, ku soo gebagabaynayaa Muuse xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, dadka reer Awdal intaasoo ballamood baad u qaato, ay ka mid yihiin in dastuurka la furo, inaad waxaa weeye manaasiibta waaweyn wax waaweyn ka siiso, wixiiba wax hirgalay ma leh. Iska daa inaad arrintaa fulisee, inay maanta Kulmiye musharax madaxweyne ay ka noqdaan oo halkaa lagu sharaxo ayaad Cabdiraxmaan Ciro ka dagaalamaysaa. Arrintaa ka daa baan ku leeyahay. Xukuumadda iyo Cabdiraxmaan Ciro, xisbiga Kulmiye faraha ha kala baxdo. Reer Kulmiye iyaga wuxuuda dhammaysanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.